Munaasabad ballaaran oo si heersare loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina ay xilalka kula kala wareegayeen maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco iyo maareeyaha cusub ee loosoo magacaabay xilkaasi, ayaa waxay ka qabsatay Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Burco, odayaal, cuqaal, waxgarad, culimaawdiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer, islamar ahaantaasina mahadiyey waxqabad hor leh uu maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco ka hirgeliyey guud ahaanba gobolkani Togdheer. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku ammaanayaa maareeyaha aanu sii sagootiyeyno oo aan aada ugu ammaanayaa wada shaqayntii wanaagsanayd, daacadnimadii, habkii roolkii intii aanu wada shaqaynaynay dhaqanka ahaa ee maaragtay meeshaa ka jiray ama sidaan u wada shaqaynaynay. Maareeyaha cusubna waxaan ku soo dhowaynayaa macnaha farxad iyo gacmo furan iyo sidii reer Burcow loola shaqayn lahaa.
Runtii waxaan ka marakacayaa Ilaahay wuxuu ka mid ahaa baan isleeyahay shakhsiyaadka oo Ilaahay u suurtageliyey hay-adihii loo dhiibay inuu ku guuleeyey. Hay-adahan qaranka ama wasaaradahan qaranka shakhsiyaadka loo dhiibayo, qofna Ilaahay uu ku guuleynayaa oo uu shaqadiisa uu ka soo baxaya, qofna waxa dhacaysa dee inuu aanu ku guulaysanin. Magaalada intii uu joogay biyana kama horreynin, shaqa wanaagna kama horreynin. Ninkan odagaa cusub ee maareeyaha cusubna isigana ducada waynu ku soo dhaweynana. Waxaan leenahay Ilaahay halkii Jirde iyo meel kasi wanaagsanba ka magaalada iyo dadka iyo biyahaba gaadhsiiya Allaha ka yeelo, xilka Allaha kuu fududeeyo.
Waxaynu sakootineynaa maareeyihii wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer, waanaynu u mahadnaqaynaa waxyaabihii uu soo qabtay, uu ka soo shaqeeyey isagiyo ku-xigeenkiisa.
Maareeyii biyaha hore waa nin soo tabcay, nin wanaagsan buu ahaa, gobolkaa buu uga muuqday, waa mahadsan yahay. Ka dambee cusub waa nin anigu aan aqaano, dhul badana kala jira isagoo madaxa wuu ku filaanayaa reer Burco.
Wixii uu qabtay waa la garanayaa, kan dambena wuxuu kordhiyo ayuunbaa la eegaya.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hareeyihii hore wakaalada biyaha Burco iyo maareeyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay xilkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan la wareegay deyn dadweyne oo dhan, bal hadda hadalkaa dhigaa u raariciya, 980 milyan oo deyna ee ummaddu leedahay. Dee ummadda ka dhexeeya shan ceel bay ahaayeen. Shanta ceel midna mishiin ay leedahay oo wakaaladdu leedahay ma jirin. Waxaan la wareegay ma jirin, mama jirin baa mishiin wakaaladdu ay leedahay oo shaqaynaya. Wax kayd biyood oo ay magaaladu lahayd haba yaraateen ma jirin oo aan la wareegin. Qaale aan midaysnayn waxaan la wareegay nidaam meel aanu ka jirin, nidaam iyo system kala dambayneed oo haykal dowladeedle baan la wareegay. Waxaan wareejinayaa shaqaalo midaysan, biyo midaysan iyo oo taya leh oo systemkii dowladeed oo kala dambayntiisii oo waaxyihiisii leh ayaa wareejinaya.
Reer Burco waxaan ka codsanayaa bal horta marka hore in xilkaa la igu duceeyo in Ilaahay igu asturo. Waxdi horta anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalihii wakaaladda biyaha, runtii xog badanna waanu hayaa, nin ka soo shaqeeyey baan ahay. Horta waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Burco siday gacanta ugu hayeen ay ugu shaqaynayeen annagana nagula shaqeeyaan.
Dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Master Xoday iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
La-aana inaanu la shaqayno oo uu sida aanu Ibraahim ula shaqaynaynay iyo si ka ballaadhanba aanu la shaqayno.
Sharfay, waana sunnaha dowladnimo in xilkana laga qaado, qof kalena loo dhiibo. Laakiin Ibraahim wuxuu ka tirsanaan doonaa, uu ahaan doonaa weli wasaaraddii shaqaalaha ka tirsan buu noqon doonaa wasaaradda biyaha. Markaa Ibraahim oo nagamaad fogaan, weli waad naga mid baa tahay, taasaad adiguna ku biyo cabaysaa insha Allah. Walaalkee Fatxina waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay xilkaa la qabto.
Waxaan markhaati aan warwareeg lahayn aanu ka nahay haddaanu nahay maamulka golaha deegaanka iyo dhammaan reer Burco anagoo afkoodii ku hadlayna degmada in maareeyihii hore ee Jirde ay xusi doonto taariikhdu.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan xil wareejinta ayaa kusoo dhammaatay jawi degan. Wacdanaan Siciid Cige, Adnaan Miyaami, telefishinka madaxa banaani Bulsha TV, gudaha magaalada.